Hadallo mar walba soo noqda oo dhiigbax ku ah dadka degan geyigan ama ku nool halkan, aada dhiigbax uga ah, oo ah madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Kulmiye iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ay mar walba soo celceliyaanoo aada moodaba dee inay ganacsi ka dhigteen, sidii dukaan oo kale ka ganacsanayaan ereyada. Ma garanayo waxa ku kalifaya. Markaa dee waxun bay agtay niman ku ganacsanaya waxan. Somaliland ama waddankan wuxuu soo maray dhibaatooyin aada u badan, wax badan buu soo maray oo runtii burburkii iyo dee dagaaladii dhacay keeneen. Markii dambe wax badan buu soo maray oo aada u badan oo runtii dee aynu garan karno. 31-kaa sano wax badan buu soo maray. Dadka shicibkaa ee wanaagsanee xariirta ee waddankan ku nool horey uga socdeen, wax kasta oo dhaca horaa looga socday. Way iloobeen shacabku, waxay idhaahdeen war wixii dhacay way dhaceen, waa shacab wanaagsan, waa dad xoroo xalaala. Waxay dhahdeen war wixii mar hadday wax dhaceen aynu dhaafno, maxaynu yeelno, hore aynu uga soconno. Shacabku wax kastoo dhacay, khalad iyo saxba ha u dhacaan, horey uga socdeen. Aanay markaa iyagu waa dad wanaagsan, laakiinse nimankii waddanka mas-uuliyiinta u ahaa ayaa ku soo celcelinaya oo ka dhigaya kolba nabarrafaqaya, xoqaya. In dadkan shicibkan in la jahawareeriyo ma aha. Mar kasta waxaad arkaysaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo leh cid baanu soo xidhxidhaynaa iyo kuwii meel la soo taagan, kuwii odayaashii iyo markii hore dee qaar quraa bay lahaayeen, ay lahaayeen waxaanu xidhxidhaynaa kuwii lacagta bixiyey iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, ey aanay galay buurta. Iminka waxay ku dareen ma doorkii dhawada Burcan anigu joogo, waxay idhahdeen maca odayaashii waxaan ka soo shaqeey waanu xidhxidhaynaa. Waa nasiib darro. Anigu waxaanu aaminsanahay, ama anigu aan aaminsanahay, qaar badniba inay ahaayeen kuwii badbaadiyey qaranka, kuwii badbaadiyey inay ahaayeen odayaasha lee soo xidhxidha. Anigu saasaan aaminsanahay, dad badanina wana aaminsan yihiin. Waxaanay ogsoonayn kuwii kursiga saaray inay yihiin shalayna kuwii kursiga saaray Muuse Biixi inay yihiin, malaa ma ogsoonayo ina Kaahin inay saa yidhaahdaan. Absolutely aad baan uga xumahay. Maantana waa kuwii badbaadiyey. Armalaa sidii hore laydiin qaatee iminkaa bad gasheene. Shacabkan xortee xalaasha shalay maanta maaha. Dadkan waxaan wuu ka gudbay, dadkan horumar iyo inay wax noqdaan bay ay u heelan yihiin. Markaa ka daaya hadadaamada iyo kolba waxaanaa leedihiin. Waxaa la beriga Aw Barkhadle la joogay ee Aw Barkhadle tegisa Jimca Barkhadlaha ayaa meel dhagax baa lagu fadhiisiyo dumarka, malaa jaahilnimadii ba dee malaa bixi baaba ahayn kuwaas, dhagax bay ku fadhiisin jireen oo markay jireen dhagaxaan ku fadhiisan, malaa markuu ilmo weeyo gabadhu markii malaa dheli waday dhagax ku fadhiisan jirtay. Markaa laba rubood baa la siin jiray ninkii meesha joogay. Maalintii dambe islaani siisay in 2 shilin may siin, laba rubood may siine, rubad iyo badh bay siisay. Markaa wuxuu yidhi walle rubad baan inaan lagu dhalin ninkii markii lacagtii u dhiibtay. Iminka waxaan leeyahay walle cod baana idinku helin kolba caynkan iyo kuwaanaan soo xidhay odayaal shii waxaa qoray sameeyey baana soo xidhnay, waxaan walle waxaan idinku helin, maxaan ku idhahdaa, cod ku heli maysaan. Taa waxaan leeyahay ka daaya dadka oo ka hor dhaqaaqa, teramkiinii wuu dhammaaday. Waxaana runtii la yaab leh wax alla wixii kalaa soo dhammaado Kulmiye wuxuu ku ololan jireen ogeyn ilaa maalintii aynu waddankaa nimi. Mar wuxuu yidhahdaa waa Xamar bay doonayaan, mar wuxuu yidhahdaa calan baa halkaa ka taagan, hadda shacabku lama qabo. Mar waxay yidhaahdaan waa cadowga gudaha, mar waxay yidhaahdaan waa Xamar, waa Al-Shabaab oo lacag bay siiyaan oo xusbiga Wadani baa siiya. Yacni uma haystaanba inay yihiin xusbi lamida. Marka dadku waxaan way ka ilbaxeen, waanay ka tageen. Dadku go'aan bay gaadheen inay wax qabsadaan, ay tashadaan bay gooneen. Dalku uma diyaar ahaa in wax dhacay oo hore lasoo celceliyo, sida reklaamada in lagu soo celceliyo. Marka filimka la sugayo beriga hore wax reklaamo la yidhaha baa la dhigi jiro, waa ama 30 30 baa la odhan jiray, waa lagu soo celcelin jiray si loogu sugo. Dadku waxa uu dhaafay dadku horumar bay doonayaan. Haddaan in yar ku noqdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay ku maahmaahdaa, gabadh walba waa nasiibkeed ninkii u hadhaa. Markuu gabadha ninkeedu dhinto, Dee ka u hadhay waa nasiibkeed. Maanta dalkan iyo geyigan waa nasiibkood, nimankaasaa u hadhay. Ilaahay wuxuu kaxeeyey niman la garanayo fara badan oona iminka magacyadooda halkan kusoo koobi karin, la wada garanayo. Aakhiruu Ilaahay geeyey, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. In mabay yimaadeen, waxaa la yidhi balaayo maxaa tartaaba, maamaa kale tirahdaayo, waxay tihi mid nin meel waayey ayaan meel u sameeyaa. Raggii Alla naxariis jannaha ka waraabiya magacyada badan lahaana iminka halkan kusoo koobayn aakhiray qabteen. Waxaan anigu aaminsanaya qaar ila mid iyo raggii dabxigeenka ahaa oo dhammi inaanay iyagu yimaadeen hadday raggaasi nool yihiin, laakiinse waa nasiibkooda, waa nasiibkooda, nasiibkooda reebay. Waxaan leeyahay markaa nasiibkiina idin reebaye, al ilmaadeerayaal u tudha dalka iyo dadkaba u tudha oo ka daaya idinkoo madax u ah. Waxaana leedahay inanka yare suuqa joogaa uu ka xishooday, ka xishooda idinkuna sidaana cod ku heli maysaan, dadkuna waa idin bartay. Taas waa taa. Dalkan waxaa la yidhaahdaa kulli magaca waa la wada sheegtaa, magacan jabhadnimada de ummaddu way wada ahayd, laakiin de run baa wanaagsane markii halkan lagu soo socday geyigan aynu joogno imika calamka ka lusho, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, rag baa waxu yaqaanaan. Mar horena waan ku celiyey inay iyagu ahaayeen haliyey may ahayn, ama inay dalka qabteen may ahayn. Labada jeerba dibadday joogeen iyagu. Raggii Ilaahay ku guuleeye waddankan inuu sidan wada ku guuleeyey, waxna waa wixii lodkii aniga iga hooseeyey, intii aniga ileegayd iyo intii ka hooseysay aakhire qabtay, waxna meelahan dhitinayaan. Raggii saraakiisha ahaa ee dabxigeenka ahaana waa ragga aakhire qabtay magacyada badan leh, waxba idiin tiri maaye, waayo ka gayoobi maynaadan maasira maanta tiri. Waxaa ka nool laba nin baa ka nool, Dhegaweyne, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, caafimaad sareecanaase, iyo Axmed Mire Maxamed ayaa ka nool. Ibraahim Dhegaweyne ama Ibraahim Cabdilaahi, labadaasa ka nool. Waxay ahaayeen raggii Ilaahay ku guuleeyey geyigan iminka aad joogto. Dayarta da'yarta sidaasaan u sheegaya, raggii Ilaahay ku guuleeyey labadaa nin baa ka nool ee meel walba maca xagga kale markii la joogay meel walba taagnaa, goob walba taagnaa oo nafwaaya. Iyagu meel ay taagnaayeen markii waddankan la qabanayey midkoodna muu joogin. Marka haddana dadka da'yarta ee iminka joogta waxay u yaqaanaa inay haliyey ahaayeen. Adeer, annagaa goob walba joognay, annagaa xogogaala, wax alla waxay ahaayeen may jirin. Waxaan u malaynayaa inay dee doonayaan malaa inay xukumaanoo war haba xukumaan, nasiib baa usoo reebaye. Adeer, inay si wanaagsan una xukumaan ayaa malaa wanaagsan, oo ay intay hadadaamada ka daayaan ay si wanaagsan u xukumaan, sidaasaa wanaagsan. Laakiinse dee ma samaynayaan. Taariikhduna dee kolley waa wax qoran, waa la ogyay, annagu waanu is ognay. Waa sidaa laan tutuunbuu dadkuna ahaayo. Dee xaggaa jabadda marka joogna ay ahayd, qof waliba wuxuu guday wuxuu galaba waanu garanaynaa. Geesigaa la garanayaa, fulahaa la garanayaa, hadal waanu garanaynaa marxaladii lasoo maray. Marka waxaan odhan lahaa war ka daaya dadkan hadadaamada, dadkana waa dad xariira. Ta kale, cadho ka kacday ma maqashay? Cadho mijin ka kacday waxaan waxay sameynaya cadho Burco ka kacdayoo Burco waa la kala hayn jiray. Dadkaa Ilaahay meesha ku wada berikay gobtaa ee xariirtaa marka waa la kala hayn jiray beriga hore. Waa buliyo buli ay ku gabadaan ayay ahayd, buli Kulmiya ku gabado. Bulidiina waxaa gubay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali oo mar horena waa sheegay dayrkii Baarliina kala dhex yaalay ayay ka qaadeen. Markaa cidlaysu soo taageen. Markaa deyrkaa la qaaday maskaxda ay nimankaasi sameeyeen bay waa cadho ka kacday Burco dii aanu kala qoqobi jirnay iyo dee malaa Hargeysa way ka yara dee magaranaysa Hargeysa malaa waxay sameeyeen xaggaasaa shisheysee. Waxaan odhan lahaa war dadka ka hor dhaqaaqa, war terimkiinuna dadku uma baahna qas iyo in wax hore laga sheekeeyo uma baahna. Dalku wuxuu jahaysan yahay doorasho, doorashuu dadku doonayaa, dhirtaa isbeddel doonaysa, dhulkaa doonaya, dadkaa doonaya. Waxaanan leeyahay ar nimankii aniga ila midka ahaa ee aanu isgaranayno, ar ilma adeerayaal, in badan baynu dambas kulaalayseen, dambas baa kulaalaysaane, ilma adeerayaal soo raaca reeshada shacabka iyo iftiinkaa baxaya aynu raacno. Wax alla waxay inagu soo kordhiyeen waxayna yeelaan mooyaane ma ogin. Ta kale, magac yar baynu sheegan jirnayoo magaceennii yaraana waa ogteen halkay mariyeen oo intay qaar ba imika Cusub bay qortaan inay ku sheeganayaan waa haliyey, waa jabhad, waa mujaahid, balaa halkaasay ay waxaasay dhuraan waa aragteen. Marka intaas ma facna maynaan ka doonayn intaa yar, intii yar nimanku inoo quuri waaye. Ilmaadeerayaal qaar inoo quuriyana hanoo og waxaynu gelniya waxaynu gudnaba. Marka waxaan odhan lahaa aanaynu codka siino, aynu codka siino. In badan baynu dambaskulaanaynay, aynu dab kulaalna imika insha Allah bismillaahi kariim. Aadna waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada nin ayaad sheegtay marka la kala saaro, Muuse oo kale maaha Maxamed marka la joogo, Maxamed Beriyaa hogaamiye. Ma labadooda waa saaraysaa mise labadooda mise waa ma labadooda way soo kala horreeyeen?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.